Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada hee, khayr iyo farxada soo dhawaada. Inta nagu cusub, welcome. Inta horay u fadhiday channelka ee loo adeego, soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose waxaan joognaa kab iyo karin, ayaantaan lama imaanin, waa ina kana haddayna wadaa. Soo dhawaada, welcome. Adduunya howlo kama dhammaato, Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Reer Dabiib, iska raali ahaada, labadaa maalmood cashirka hakaduu ku jira, laakiin wuu soo socdaa. Welcome, welcome. Gabar jirta waxay tiri, markuu hal mar soo daato, ma xagga kalaan u baxaa, ma xaggaanaan u baxaa? Yaa soo daadaa la dhahay, soo daadaa. Hayo waaya, insha Allah intaan ka gaaro. Soo dhawaada barnaamijkan, kusoo dhawaada insha Allah. Ka faa'iidaysa dabiib iyo dadaal, faa'iidaysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Adeegiinuu idin wada quseynaa dhici karto, soo iska ogow leh. Dhoodhoojinta adduunka waaye, cilad walba waxay rabtaa xal, talo, tusaalo, daryeel. Talo waa tii Ilaahay. Qof walba muraadkiisa oo abshir ah midigta Allah ka saaro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Qaybta ilaa talida si fiican u dhageysta, saaxiibayaalow. Su-aalo badanaa la qabaa, su-aalahaas daryeelay rabaan, sabaray rabaan, fikraday rabaan, xamilay rabaan, and then easy ma aha. Waxyaabaha qaarkood kor uga baxay rabtaa. Marka qofayna qusaynin oo kor uga bax ku dhaho ama ka bood ama adiga su-aalihii isweydii, waxaa laga yaabaa su-aalihii inaa isweydii karin, inaad ku dhex dawaqdo, inaad ku ciishooto, inaad ciriiri ku dareento, ka alla magan. Laakiin waa xal adduunyo. I mean, qofna hadal si u yiri yaa layiri, qofna si u qaaday. Sida uu qofka u yiri waxaa laga yaabaa inay easy u tahay. Anigoo kale hadda dadkan la taliyaa, talawaatii Ilaahay, waxyaabo badanaa maqlaa, waxyaabo badanaa gabdhaha isla xalinaa, ayagaaba xallin karo, Ilaaha la xaliyey, xal Allah keenay. Dadka qaar laakiin way ku cuslaan kartaa, qaas ahaan arrin kugu cusub. Si kastood expert u tahay ama da-da kugu filan tahay ama experience u tahay ama waaye arag u tahay, waxbaa haddana kugu cuslaan karo, because maalin walbe wejigeeda leh, maalin walba wejigeeda weji kheyr leh Allaha ka dhigo, aamiin. Waxyaabaha nolol maalmeedka quseeyo, it is easy to figure it out, easy aa ku fahmi kartaa, because that's the way of living. Lasey waa daashay ama waa xanuunsatay, ka alla magan, ama waa xanuunsanay, waxaa laga yaabaa inaan aqbalno waa cudur magaalada ku jiro, dadkii dhan baa shubmaayo, ma tagaayo, waa hargab. Waxyaabaha qaarkood is easy, like wax aad fahmi kartid waa sax. Waxyaabaha qaarkoodna ma fahmi kartid, dad yar ayay la soo gudboonaadaan. Marka dadkiina hadda wixii wax la sheeg sheegaya ma waxyaabaha qaar xataa waa private, waxyaabaha lala gabado. Dadka xataa ay haleesho arrinkaas way la gabadaan. Markaasoo kale xalaa loo baahan yahay, okay? Xalkaasna Allaha sahlo, Allaha saqiro. Inaad qaadan kartidna waa muhiim. Xalkaaga haddaad doonto culaysaa kaa fuuli karo. Soo lasee arrimaha u baahan cilaaj qur'aan, dawo ma leh. Dadka cilaaj qur'aan u baahanna way iswada yaqaanaan dhammaantood. Jucjuc si loo sheego xataa aynay jirin baa dadka qabsado. Haddaad tiraa maanta waxaasaan dareemaa oo wixii ay tahay waxay dadka dhan wada dareemaynin, waa lagugu fiigaa, waa lagula yaabaa, waa laga naxaa, waa laga baqdaa, waa laga rooraa. So waxay noqonaysaa qofka ciladii soo haysto inuu la gabado. Laakiin ciladii waa easy, qur-aanka Ilaahayaa ku filan. Qofku haddii uu ogol yahay, uu qasab maa, waa hadduu ogol yahay inuu sadaqa la baxo. Waayo sadaqada Ilaahay baa nagu badiyo, nagu baraariyo, cadowga nooga qabto, cimriga noogu dheereeyo, caafimaadka noogu toosiyo. Sadaqada way fiican tahay, islaakiin insurance camal waaye, okay? Waa security net, waa wax nafta u fiican waa. Laakiin dadkii ma ongolo, okay? Wax inay sadaqaystaan. Kalaamkaaga xataa sadaqaysan kartaa hadduu wanaagsan yahay waa dabcan. Marka soo dhawaada, welcome. Barnaamijka ka faa'iideysa. Marka su-aalaha qaar waxay nala gelayaan wax hadaa intaa dhegeysanaysa xataa lectureka Xoogaa u aragto oo such a boring one, because adi kuma haysata mogta ka alla magan, annaga dhanna ma haysato. So dadka qaara waxay dhahaan su-aalaha qaar, "Maamo, dhiirigelintooda miyay kugu cuslaatay? Wax ma ka taqaanid miyaa? Boring camal ma uga tegay?" Ani kulli suu ka yimid waa because ani adeegaanahay. Topicgaa jeceshiin ma aqaani, topic loo baahan yahay ma aqaan, topic muhiim sii ah ma kala aqaan. In la baahan yahay unbaan ogahay. Dhammaanteenba in la wada baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay fikrado, maxaa laga qaban karaa ciladaha qaarkood. Xataa maaha inay cid kale wax ka qabata, because waa adiga. Haddii doonto waa waxaad u cunaydo, haddii doonto waa actiona u sameynaydo, because aday ku qusaysaa. Waxyaabaha qaar aday ku qusaysaa ama qofkay qusaysaa. Waa wax dabeecadaada la xiriiro, dooqaaga la xiriiro, fahmadaada la xiriiro, isbedelka da'daada. Ilaahay baa wax leh. Isbedelka da'daada la xiriiro. Maalintaa 20 sano ahayd arrinkaas ma danaynaynin, wuxuu raba ha ahaado, laakiin maanta 40 sano, 50 sano aad ku sii socoto waa danayne. Waa topic adiga dhagahaaga ay u bogaayaan oo howl fududaynta noloshaada ka mid ah. U fiirso, 20 jir wuxuu dareemo 50 jir ma dareemo. 30 sano faraqa u dhexeeyo ama gaab. So la talintu hadday nala cararto, ay nala tagto, wax qof weyn u roon ha ka roorin. Maanta haddaa yar tahay, maalinaa weynaane. Ilaahay idankiisa Allah nabad kugu gaarsiiyo. Waqti dheer waayo. Qofkii maanta 20, 21, 22 meelahaasa, qofka 50-ka sano dhaafay faraqa u dhexeeyo. Qof dhan oo hadda la dhalay intuu weynaado, u qaangaaro, u reer yeesho, faraqaasaa u dhexeeyo. Think about it. Haddana qofku wuu yar yahay oo maaha 80 jir iyo 90 jir maaha, weli waa 50. Hadduu qofku isku rooroonaado, laga yaabo inuu 30-ka u ekaado ama 40-ka u ekaado. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Meesha meel waana waaye, si guud iyo si gaar. Adeega waxaan jeclaan lahaa dhammaanteenba Allah arrinkeena arrin israaca Allah ka dhiga, aamiin. Adeega iyo topicga aan ka hadla inuu islahaado, si markaas qofka topicga dhagaysto adeega ugu bogo, dabadeedna usii raadsado. Waa fahmi kartiin aan malaynaa, sooma? Soo dhawaada. Su-aalihii maanta haddaan horta ka jawaabo, waxay ahaayeen: maalmaha qaar videoyo badanaa yimaado, maalmaha qaarna waa hal ama labo, maxaa jiro? Se waxu jiraan? Okay, hadday howsha luuqa badan tahay, videoyada badan ma sameyn karo. Hadday howsha luuqa yar tahay, videoyo badan ha sameyn karaa. Howsha luuqa waxaa kamid ah howsha qoyska, tan aniga shaqsi ahaan iyo qaasa, tan reer dabiib iyo la shaqeynta, tan adinka aan idiin waday si guud iyo diyaarinteeda. Simple, intaas le waay. So haddaa aragtaan videoyo badan soo galay maanta anaa firaaqahayo, then already way ku jiraan inboxka, waan soo daayay. Soo daynta kaliya xaaba waqti ah, waayo waa in adeegii iyo videoga laysku simo, kabacdina adiga gacanta lagaa saaro. Allah kuu barakee. Once oo YouTube imaado adeegu, aniga waa isoo dhaafay shaqadiisii, laakiin intuu aniga ila yaalo, soo duceeya, howsha igu badnaan karto. That's it. Okay, arrinka reer Africa goormaa ka hadlaysaa? Programka markuu dhammaado. Reer Africa iyo aniga waxa ina kala dhex maray waxaan ka soo hadli doonaa Ilaahay idankiisa markuu barnaamijkan dhammaado. Reer Africa ma moogi, Ilaahayna ma moogo. Channelkan siiye siday ka yeeleena waad aragteen. So yeah, reer Africa soo dhawaada, welcome. Ila gara sheekada. Barnaamijka waxaan ku dhex jirnaa, maasha Allah, 100kii saddexaad. Dacmiis waa 1000 halqadood. Saddex markay naga baxdo, 700 aa sii hareyso. Waa 700, 700 oo video aa sii hareyso. Tan markaa dhameyna waay, tanaaba hadda kow iyo laba ah. Ila garta. Marka xoogaa dheer oo soconaa barnaamijka waa 1 to 1,000, hal ilaa iyo 1000. Allaha nala garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Ducada kusoo kaba Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan jeclaan lahaa inayna waxba naga soo dhexgelin. Inta dhagta ay u taagan tahay talada, tusaalaha, daryeelka la socdo, insha Allahu kheyr. Xaqaana u leedihiin maadaama muddo dheer oo sanad ah aan saaxiib soo ahayn. Ka faa'iidaysa dabiibka. Waa hadiyad iga timid ee ku socoto ama reer dabiibaan beri la shaqeeyey, ama saaxiibada guud ee channelka fadhiyo, ama dhalinyarada weli sii joogta programka ama ku xirnaan doonto. Barnaamijkan waxaa iska leh dadka xoogaa soo weynaaday. Ilaah weyna waaxide. Shaygan waxaa la yidhahdaa Grab bar. Grab wax la qabanaa, waa la grab gareynayo. Barna waa wax oo sida ul camal, wax meel ku yaala ama tiir camal waaye, ma tiirka la cugsado ka taagan yahay. Tiirka la cugsado marka meel kastaa ku xiri kartaa oo aa u baahantaa inaad cugsatid, laakiin meesha has to be a tile, waa inay marmar noqotaa ama mutuleel noqotaa. So think about it, marka lasoo weynaado safety aa loo baahan yahay. Safety muhiim, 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 muhiim waaye inuu qofku secure dareemo. Taas waaye kabaha loo bedeshaa, dharka loo bedeshaa, sariirta loo bedeshaa, joodariga loo bedeshaa, cuntada loo bedeshaa. Wax walboo sameynaysid waxbaa laga bedelaa markaa soo weynaatid. Laakiin haddaa tiraa ka waran sidii dhalinyaradii baa u noolaana, ma soconayso, ma soconayso. Adduunyada saas waay. Soomaalida waxaa laga yaabaa inay shaygan guryaha qaarkood musqulaha ku arkaan, dhahaan, "Haa, qof disable maa kuu joogo? Maxay tahay waxaan darbiyada ku dhadhegan?" Qofkii meel fog wax ka arki karo, ilmaha xataa loo isticmaalaa. Maanta hadduu cunug yar baafka kaaga fakado, uu kaa jabo, garabka jabo, lugka jabo, ka alamagan, waa wax aad u xanuun badan. Adaa dhakhtarka la gelaysid, cunugaaga wuu naafooba ama wuu jabay, muddo dhanaa lala xanuunsanaa, lala dhibaatooday. Allahana xifdiyo, laakiin safetyga waa muhiim. Guryaha qaarkood dadka wax u nolosha ka fahmayo waxyaabo badan ay dhigtaan for safety. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inuu xataa waayeel u joogo oo waayeelkaas uuna safety haysan. Waxay sugaan Soomaalida ilaa qofka disable uu noqdo oo qolooyinka disabilityga caawiya ay ka bixiyaan dhaqaalo oo markaa ayaga ay u keenaan, ay u xiraan. Kan hadda xataa guri degan tahay private ama housing association aad degan tahay, ma u baahno inaad derbiga aad nail ku garaacdid ama musbaar ku garaacdid. Just derbiga lee dhaqee, nadiifine, waa ku dhejine, taakadaa dhag u siine xoogaa yar. Waxaa ku jiro pressure, xoog yar uu rabaa, laakiin dhag mar hadduu ku yiraahdo qab derbiga, khalaas. Si kastood culus tahay ood weyd u leedahay, saqiiri kabiir waa la isticmaali karaa. Saasaa derbiga ugu dhejina, waa cogsanay at any time. Kan maaha kii dharka la suranayo, kan waa kii la cogsanayay. So gidaarkii lagu dhejinayo ama mutuleelkii lagu dhejinayo, dabcan mutuleel uu qabsadaa. Xoogka loo dhaqo, hala qalajiyo. Markuu dry noqdo, laakiin bone dry noqdo, ayaa lagu dhejiyaa. Marka waxaan kala jeedaa, dadweynaha adduunka way isbedelaan, waxay cunaanay wax ka bedelaan. Waa aragteen, waa umaleyna ina aragteen intiina memberka ee dabiibka, thousands of nafaqa ku jirto, kumanaan. Waxaana lagala jeedaa tin ilaa ay cirib inaad dhuuntaada u qoysato wax nafaqa leh ama ku qoysato wax nafaqa leh. Markay noqoto adeega guud, waa aragteen amalena dukaan weyn haddaa dhex gashaan, dukaamada waaweyn oo shoppingka, inta adeeg dhex yaalo, inta kun oo item oo kala nooca oo adeegoo yaalo, mid walba gooniyaa loogu baahan. Haddaan loo baahnayn lagama ganacsadeen. Mar walbane restock lama sameeyen, lama soo dhigeen, lama soo celiyeen. Marka haddii dadka qaar ay dareemaan pressure, pressurekaas waxaa la rabaa inaad kala qaado. Waxna adaa xallin kartid, waxna dhaqtar u baahan yahay, waxna qur'aan u baahan yahay. Simple. Waxa adii xallin kartid waxaa soo gelaysa jimicsi, massage, nafaqo, isweydiin, xataa fikradaha fiican. Waayo haddaad tahay negative oo maanta qof negative soo ordo dhamaamaanoy, iga raali aho, laakiin waxaan dareemaa diiqad, cid walbaan diiqad ka dareemaa, mar kasta nervousaa noqdaa, xallina u baahan yahay qofkii. Laakiin ma aqaano waxaase, ma ogiye, ordo, Ilaahay ha kaa caafiye. Haddii la dhaho qofka albaabka loo soo oodo, qofka wax ma fahmi karo. Waxaa jirto, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin dad badan oo sanad walbe dadaa ka baxo qadka, aakhire u galbado, because adduunka wax fahmi waayeen. Ka war haddaad adigu isfahmi kartid oo baahiyadaada fahmi kartid oo caradaada fahmi kartid oo xanuunkaaga fahmi kartid, xataa hamigaaga fahmi kartid, like rajada mustaqbalka, hopeka aa fahmi kartid, waa dharkii sooma Ilaahay maana ibni aadam ma baahnid. And that's the good reason nolosha loo raadiye xal, inaa adiga micnaha nolosha fahmi kartid. Meeshaa meel waana waaye. Dabcan wixii dhaqtar u baahan u tag, dhaqaale hadduu yahay iska bixi, dhakhtar free meel ma fadhiyo. Okay, you have to be honest with yourself. Ama dowladda kaa bixiso oo waa bidho bidho, adaa lagugu qanciyaa, ordo idhaaf waaye.
Qawda maqashay waxna ha u qabanin, ama lacagtaadaa la baxday, su-aalahaaga sii diyaarso siduu xaalku kaa yahay. Su-aal walbana waxaad rabtaa Ilaahay idankiisa inaad fahmi karta. Dhaqaatiirtu ma jeclo dadka meel fog wax ka arki karo oo qiyaasi karo caafimaadkooda, say wax u rabaan, say wax u jiraan. That means lacagtaadiyaa ka dhalaalisa dhakhtarka, sooma? Yeah, dhakhtar u tag, weydii say wax u jiraana. Dhakhtar, saasay wax iga yihiin, maxaan sameeyaa? Waxba kuuma qaban kara hadduu ku dhaho, systemka adduunkaaba saasaba. Taas waay dad badan waxay u dhahaan dowladdu wax ma qabato. Okay, dowladdu wax ma qabato. Dada hadda waxay taagan yihiin iskuulku wax ma qabta inay dhahaan. Ilmo dhanoo iskuul dhameeyo, jaamacad dhameeya, guriga soo fadhiya, wuxuu qabtana malaha. Adduunka tuba ma ka taagatay? Dhiirigelinta ardada ma soo aragtay? Niyadda loo dhisaa ma soo aragtay? Shaqa abuurka loo sameynaa ma soo aragtay? Shaqooyinka ay kusii sugtaan, shaqada idealka u ah, shaqada usii fiican ay kusoo qalanjibiyeen, shaqooyinka ay kusii sugtaan ma aragtay? Faqriga siday uga sii baxaan ma aragtay? Allaha barakeeya wax walba. Marka adduunkan fahmadoo kaa rabaa, fahmadii haddaad tirahdid nope, ma xamili karo, then good luck. Maalin walba halkay ka shubta ka darsa adigana, that's it. Marka meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Wuxuu hadday yihiin wax yaroo simple ah iyo hadday yihiin wax ciidan ka batayba, Allaha fududeeyo. Waayo wixii simple ah qofay simple la tahay, adi simple kula ma ah. Anigan waxbaa ila sahlan, adi kula sahlanayn, adigana waxbaa kula sahlan, ani ila sahlanayn. Allaha sahloo saqire, sax? Soo saasina u fahno waaye. Dhiirigelinta naftirkeeda dadaa dhahaayo muddaan kula socdo weli ma fahmin. Take your time. 9000 oo kalibaa gadaal naga jirto, ayagaa soo dhex dabaalo. Laga yaabe, laga yaabe, just laga yaabe inaa wax ka fahantid, insha Allahu khayr. Sheygan aan ka hadlaayo ee supportka xagga bathroomka ahna, insha Allahu khayr, qaybta hoosuu idiin yaalaa. Ogaada, ha u malayninina dadka disableka bas inuu geedkan qaato. Ilmo yaryar dad haysta xataa qaato. Bathka ayaa loo isticmaalaa. Meel kale waa u isticmaali kartaa, laakiin intee kale oo aa ka baxee? Showerka markaa ka bixis, meelaa cogsataa rabtaa. Tartiibtaada weligiin, tartiibteena, Allahana xifdiyo. Soo dhawaada, welcome. Dabcan haddaad office fadhido, meel office ah, laakiin waa inuu tile darbigaagu yahay, tile ama mutleel ama marmar waa inuu yahay dhinacaaga. Dadka qaar ee kursiga inay ka kacaan ay dhibto, oo dadka laf xanuunka haysta ama arthritis-ka haysto ama osteoporosis-ka, wuu ku anfaca, laakiin meesha aa fadhido waa inuu haystaa gidaar isla eg. Okay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Siday aniga ila tahay, wax walba Ilaahay baa oge, dadaalaa la rabaa. Taas waa barnaamijkeena privateka loo dhahaa dabiib iyo dadaal, isdaryeel u dadaal, duca dabadeed waaya, Ilaahay idankiisa. Wax kasta oo cilada oo yaallo oo yimaado adduunka aan kala kulannana hala yaabin. Hadday dad kaaga timaadana, waxaa la yidhi dad iyo duurba, dad iyo noloshoo dhan waaya, waxaadan filanayninaa lagala kulmaa. Marka aqbal waxa ummadda kala kulanto. Ogow, adduunka waxaadan adiga calaf u lahayn heli meydid. Waa rabi kartaa, laakiin ma la heli karo. Ilaaha wuu kuu sahli karaa, laakiin calafaa shaqey adduunka, sax? Laakiin wixii kuu qoran, wax allaala wixii kuu qoran, dad iyo dunyo, risaq, wax walba waa heli. Haddaa Ilaahayna la baryo, waxaa haysatana lagu qanco, Ilaahow ii fududeena aad tiraahdid, cilado badan ayaa isxasiliyo, okay, ama gadaal u dego, ama micnahooda markii la fahmaba pressurekay shalay kugu hayeen aynan kugu haynin maanta. So think about it. Dhiirigelinta markaa qaadatid ood adigu qaadid oo dhigtid oo baaraan degtid ama aa qiyaastid, caqli badanaa kaaga soo baxaya. Waayo aniga waa kula hadlay, laakiin adi waa sii rogrogatay. Maslaxadaadiyaa ku jirto, naxariistaadii, Ilaahay baa naxariisle, baa soo gelayso, sabarkaagiyaa soo galaayo, fikradahaadii fiicnaayaa soo galaayo, xasilkaagiyaa soo baxaayo, iimaankaagiyaa soo baxaayo, akhlaaqdaadiyaa soo baxayso, ka fiirsashadaadiyaa soo baxayso. Markaa qaadid oo dhigtid oo qaadid oo dhigtid, waxaa kaaga soo bixi doono Ilaahay idankiisa wax fiican. Weliba Allaha noogu duwee dhinaca fiican markuu u leexdo. Okay, systemka markuu dhinaca fiican kuugu leexdo. Marka meeshaan dad badanaa dhegeysto, laakiin qof walba waxaan ka codsanayaa inaad ideaha markaa la degto oo dhegeysato, inaa adigana aa isku dabaqdo, because waa baahidaadii, waa dantaadii, waa aayahaagii, waa howlo kuu khaasa, waa wax kuu private, adi Ilaaha isla og. Think about it, okay? Marka saas u qaata, insha Allahu khayr. Da-duna waxbay bedeshaa. Fadlan xisaabtama.
Ha ku darsanin ilmo yar ama qof weyn, maaragtay, qaangaar yar oo dhalinyaro ah, weliga Allaha ha isla xisaabinin. Okay? Qof walbe wuxu uu yahay wuu maraa. Adigoo fiican oon xanuun guud qabin waxaa laga yaabaa inaad culays dareentid. Culayskaas meeluu ka yimaada mataqaan? And sometimes cilaaj qur-aanaa la rabaa, kabacdi fay aa noqonay happy. Wixii sharha Ilaahaba kaa dulqaada, culeysyada isha, waxyaabahaas oo dhan Ilaaha kaa dulqaada, happy. Laakiin shidanaaba shidanba, alxamdulilah. Qur-aanka, that's it, sadaqada, and then adigana aamin inuu Ilaahay ku nabad yeelay, inuu Ilaahay ku naxariisto, inuu Ilaahay ku qayray, inaad tahay one of the lucky people. Okay? Dhakhtarka haddaad tagto waa yaabaysaa inta dad joogto waxa kusoo dhacay mataqaanid, waxbaa ku dhacay ayagoon shil gelin, ayagoon yad loo geysan, ayagoon xataa aan cilado khilaaf qoys marin, qaarkood weligoodba aan xaas noqon, xataa gabdho yaryar, dhalinyaro, adduunkii ka xaniban yihiin because they lose their mind. Maamaha jirta marka Soomaaliyeed dad badan kama hadlaan. Aniga dhowr mar waa isticmaalay, waana isticmaalaa, uma badnin, laakiin waa inaan u badnaado. Allaha inoo kasa inaan isxasuusino sometimes waxyaabaha adduunka ka jiro Allaha naga haayo oo shara. Way fiicantahay biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa la dhahay. Maahmaahda waxaa la yidhahdaa hawo durugta wiil doorahey halow ka tuurtaa. Soo hawada, like hamiga markuu bato, hami la-aan wadarta waa la dhaliilay, waa qof iska nool, okay? Ma fiicno. Hamiguna markuu isdardaro qofka cayn kaloo ka dhigaa. Haddii lagaaga sheekeeyo siduu dadka ka dhiga hamiga badan, waa naxee. Haddana hami la-aanta sidii dadka ka dhigta haddii lagaaga sheekeeyo waa yaabe. Haddana mid roon maleh, maxaa roon? Ilaaha og wixii roone. Qiyaas, medium, meel dhexaad, insha Allah khayr. Meesha meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Sheegaanaan ka hadlaa, qaybta hoosuu yaalaa, qolalka hoosena kab iyo karinuu yaalaa oo aan ayaantaan imaanin. Enjoy, insha Allahu khayr. Fadlan ogow, ha degdegin. Meesha aad ku dhejinaysid ha noqoto meelaha qiyaastay. Xataa markaa baafkaaga ka bixaysid, qaabka aa uga bixaysa fiiri, halka aad cugsinka u rabto. Adoo baafkaada ka baxaa camal baafkaaga gal ama meesha shaawarka markaa ka bixaysid, halka ugu habboon oo derbiga aad cugsato halkaa ku dhajiso. Hadhowto ama musqusha lagu fariisto, halka markaad saa u kacayso gacantaada meeshaasoo kale waxaa saa u laacato oo ku caawiyo oo ku hinjiyo adiga dhan, ilaa waa saboodkaagii mugta. Marka hana isku fogeynin, hana dheeraynin, qiyaas si markaas maalin walba markaa isticmaalaysid ama mar walba uu ku caawiyo. Allah ku caawiye. Tartiibtiina noqda, insha Allahu khayr. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta kumanka waa soo gala, inta loofka saartay noo duceysay, ana dhacaan idinkugu siinaya, korkaasaa iskala soconaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fartiima haddaa reebataana fadlan ha iska iloobinina inaad reebtaan fartiin cod eh, waayo aan ragna ma la hadlo, qof toos iyo wacana ma la hadli. Arrimahaasna insha Allah marka programka uu naga dhammaado aan ka sheekeyn doonaa mar wal, insha Allah, si aa u fahantaan, maadaama channelka channelkiina yahay, Ilaahay baa wax leh, ku nasataan micnaha isbedelada qaar aniga xataa iigu wacan, saa iigu garowdaan oo hadhowto anytime ay ila soo xiriireysaan afartiin u reebtaan. See xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan, Soomaali bilaashuma dhihin. Ila gara sheekada waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi iyo caafimaad. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.